Ilaahayow, Xasan ummaddii nafta u keenay. Ilaahayow, adiguna waad aragtaaye. Ilaahayow, calaamad degdega Xasan ka muuji. Niyo culummadana ha ka soo hadasho, ilmaadareyaal, masaajidyada dhan ha laga kaco. Walaalayaal, dulmiga ha la aamusin.
Waa ninkii Xuseen Oji ahaa oo habaar kala duldhacay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud habaarka Xuseen Oji oo keliya kuma filnee, yacni waxba kama qaadee, waxaa wax ka qaadaya habaarka hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu dhibaateeyey. Habaarka dadka masaakiinta ee dhibaatada ay ku dhacday ay soo habaarayaan ayaaba ku filan Xasan Sheekh Maxamuud. Habaarka Xuseen Oji halkaa loogama baahnaba, laakiin habaar aad iyo aad u culus ay u duldhigay. Qof walba oo Soomaaliyeedna sidan weliba si ka daran ayuu u habaaraya ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maraqmadoonta taasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, arrimaha uu ku kacay, waa in la wada socnaa ee uu markaasi Muqdisho ka wado, ee uu markaasi dadkii shacabka uu ku dhibaataynayo, ee uu qoorta u galay. Wax la fiirsan karo oo la daawan karo wallahi inaysan ahayn waa Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi Muqdisho uu ka wado, dadka shacabka markaasi ku dhibaataynayo oo guryahoodii ku duduminayo oo ku burburinayo, habaarka uu ka goosanayo. Dadkii oo dhanaa habaaray, dadkii shacabka oo dhanaa habaaray. Bal muuqaaladan ila arka, kadibna saaxib laisku soo laaban doonaa.
Ilaahayow, Xasan ummaddii nafta u keenay. Ilaahayow, adiguna waad aragtaaye. Ilaahayow, calaamad degdega Xasan ka muuji. Niyo culummadana ha ka soo hadasho, ilmaadareyaal, masaajidyada dhan ha laga kaco. Walaalayaal, dulmiga ha la aamusina. Culummadu ha hadasho. Masaajid walba Xasan iyo reerkiisa ha laga habaaro. Dhulkan u gatay, hantidan u dhacay ee uu isleeyahay ku raaxayso, ku adkeeyo. Ilaahayow, Xasan Sheekh la soo qarxiyo. Ilaahayow, Xasan Telegramka la keeno. Ilaahow, isagoo qaawan Telegramka la keeno. Ilaahow, isagii carruurtiisoo wada qaawan Ilaahow Telegramka la keeno. Xasan dhiiqa Ilaahu naga qabo. Wiilkii askariga ahaa ee Farxaan isagaa dilay. Farxaanoo dhiiqada ka joog, hal mar buu u digay, hal mar buu digniin siiyey. Waryaa, horta wiilkaa magaciisa horta muxuu ahaa? Farxaan hebel baa la dhihi jiray, wiilkii Farmaajo u shaqayn jiray. Waryaa Farxaan oo buu yidhi, ka joog, dhiiqa laguu gelinayaa. Maalintii ku xigtayna wuu dilay. Horta Xasan inuu Farxaan dilay horta ma ogtiin? Xasan Sheekh Farxaan wiilkii gaashaanlaha ahaa inuu Xasan Sheekh gacantiisa ku dilay horta ma ogtiin? Meeshan Soomaaliya la dhahaa, dowlad kama jirto, Ilaahay ka cabsi kama jiro. Xasan Sheekh ayaa dilay Farxaan, weliba wuu u digay. Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa. Waa markay Farmaajo is haysteen. Aniga maskaxdan yarta wasaqda Ilaaha ha ii barakeeyo, anu waxma iloobo, siyaasi weynoo wax og baan ahay. Maantaa idinku horraysa Xasan inuu ninkaa dilay. Maantaa idinku horrayso Xasan Sheekh inuu Farxaan dilay. Niyo horta Farxaan maxaa loogu diri jiray? Laakiin ninkii Gorgor ku jiri jiray Farxaan magac buu lahaa. Iisoo qora, iisoo qora. Farxaan Qaroole waka. Wallaahi Alla Ilaah kuu naxariisa. Farxaan Qaroole waxaa dilay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof ka hadlaya miyaad aragteen? Money talk miya? Yaa hadli kara miya? Maxaad iga qaadi kartaan miya? Farxaan Qaroole waxaa dilay waa Xasan Sheekh. Welibana maalmaha uusan dilin wuu u digay. Maahmaha caana, Xasanow dhiiqa lugaha laguu gelinayaaye ka joog budhah. Toddobaadkii ku xigayna wuu dilay. Adeer, waddan waxaan ku noolnahay la dhaho Soomaaliya, caddayn lama reebo. Duhurkoo cad baa lagu cunayaa, caddayn lama reebo. Maxkamadda yaa fadhiya? Wiiluu adeer u yahay. Maxkamadda kale yaa fadhiya? Gabadhuu habaryar u yahay. Marka saaxiibayaal, Xasan Sheekh ummaddii wallaahi nag buu ka dhigay. Ii kaadiya. War heedhaha, aniga Boon Xamarow ka hor baan Xasan ku dheganaa. Boon Xamarow asagaa annaga na koobiyeeya, isagaa annaga naga hadla. Xasan Sheekh goormaan ku dheganaa aniga? Goormaan Xasan, xaggeen ani Xasan ka soo raacay? Wiilkan yare xabsiga hadda ka soo baxay shalaad aragteene, annaguna koobiyeeya. Goormaan Xasan ka hadli jira aniga? Goorma? Waa sanadkii shanaadan Xasan ku dhammaanaya aniga. Faqiir Gaangi maalintan aas-aasay ilaa iyo hadda Xasan waa ku dheganaa. Faqiir Gaangi maalin ma taqaanaa sababtaan Faqiir Gaangi u aas-aasay? Waa dad masaakiina, bilaa guri ah, dowladdu dhacdo. Goormaan ka soo hadlayay? Goorma ka soo hadlayay? Magacan maalinkan aas-aasay baan Xasan dagaal ku qaaday aniga.
Ciddii ani ikoobiyeynayso ee dowladda ila mucaaradayso ee dowladda gilgilayso, akhtiyaarkeeda. Ani laakiin Faqiir Gang, dadka masaakiinta guryaha laga qaatay inaan u hadlo, goormaan anigu u hadli jiray? Ma qof kalaa masaakiinta u hadli jiray? Share outka joojiye. Qof yar oo aan magaciisaba qori karin orda caawiya. Maxamed buu rabaa inuu qoro, waa qori laaya. Maxamuun baa la qorayaa. Bala ku degtay. Bal hadduu iskuul aadi lahaa, bal hadduu iskuul aadi lahaa, maxaa ka dhigaa? Miidiyahan waa la wada joogaa. Qofka keliya ee masaakiinta guryaha laga qaata u hiiliya ee la dhinta ee garab istaagan anigu ahaa. Hawiyow, anaa idin cuno, brother, anaa idinka dhex qadaya, brother. Ninka aad ka hadlaysaan waxaa weeye jaahil jaahil dhalay. Seedigiina waa malele, seedigii inaadeer waa malele. Aniga team baan leeyahay, team baan leeyahay, community baan leeyahay, dad baa igu xiran. Faqiir Gang macnaheedana waa la yaqaanaa, waa dadka guryaha laga qaatay iyo dadka masaakiinta ah. Weligiiba aniga sadaqa guri jiray, brother. Iskoor baa ii xiran, $135,000 oo sadaqa aba aniga halkan ka guray, brother. Sadaqa la guro, sadaqadii ugu lacagta badnayd, iskoorkaas anuu ii yaalla, brother. Wiil yaroo maskiinoo abgaalaana aniga u guray. Qofaan weligii qof caawinin, $1 qof siinin, magaciisa qori karin, jaahil ah, magaciisa South Africa jooga, $100 ku shaqeeyo, isaga iyo hooyadiiba anaa dhex dhiga. Ka warrama Hawiyahan. Horta Soomaali Hawiya ugu foolxun, horta Soomaali Hawiya ugu foolxun. Horta waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ardadkan foolfool xumaa, waryaada gabbada malabaani iyo wasaq iyo qurun intaad ka dharagtaan, ruux madmadooba calaa Nigeriyaankii idin dhalay ku yaala galamuudka, galamuudka Nigeriyaankii idin dhalay. Maxaan dhaha? Waa shaqaalaha kuwa beeraha loo kaxaysta wey, beeraha kuwa loo kaxaysta, yaambooyinka wata wey. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay galamuudka iyo baabah Ilaahu ka dhig. Annaga faqiiriin baa nahay, annaga faqiiriin baa nahay. Dhagax iyo waxaan ku hubaysannahay habaar. Waxa ma haysan, habaar baan ku hubaysannahay. Annaga faqiiriin baan nahay. Duurka ma geli karno, qoryo ma qaadan karno, dowladdanada lama dagaali karno, laakiin
Dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waxay wajahayaan xaaladihii ugu adkaa nolosha, laakiin sawirka maanta baraha bulshada qabsaday ee runtii qalbi jabka iyo rajabeelka cabiraya waxaa kamid ah sawiradan ciyaalka yararka ahaayoo la barakiciyey xaafadahay deganaayeen oo inta dhagaxay soo qaateen saa u fiirinaya. Waxaan kaloo saa ka daawaday nin gabadhiisii oo uur leh halkan ku haya oo markii dambe lasoo dubay isagoo bashasha lasii raacaya oo ayagoo hurda la barakiciyey. Haddii dowladda khalad ka dhacayo oo khaladka dowladda ay sameyneyso, aaway dadka kale indhargaradka ahayo Soomaalida? Aaway siyaasiyiinta kale waaweynaa? Aaway doorkii ganacsatadu? Aaway doorkii dadka maaragtay kale? Wax unbaa Soomaalida ka khaldan. Meeshii ugu xumayd baan runtii maanta maraynaa. Ilahi subxana wataala waxaan ka rajeynayaa Soomaalida inuu sidaan si dhaanta ugu bedelo. Waxaan kaloo daraa daawanaynay laba nin oo nina safaarad horey usii joogay, nina loo magacaabay dalka Serbia, oo isku haysta hebelow. Waxay ka noqotay iyadana taas waxay noqotay wax train ah oo caalamka dhan laga arkay. Nin dhahaya hebelow safaarad meel joodari iga dhig iyo gurigii meesha ma soo gelaysid. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay jiil cusub oo usoo toosa iyo dad ah dadkii waaweynaa oo ayaguna maaragtay waxyaabahan dalka ka socda ka gilgisha. Cunuga yarkaay maanta sawirkan la hela wareejinaya, ilmahan yaryari mustaqbal noocee ay ku korayaan? Soo kuma korayaan nacayb? Soo kuma korayaan inay ka imaadeen dad ay ka dhasheen dad dal aan dowlad lahayn? Tani soo inagama bixin doonta sawir kamid a sawirada ugu xunxun ee wadankeena ka baxaya. Inta aynu aaminsannahay waxyaabaha yaryarka ah ee aan muhiimka ahayn, aan qiimaha lahayn, dalkeenu meeshaan iyo meel kasii xun ayuu tegi doonaa. Iyo intaynu hadba madaxweyne mase qof dowladda ku jira oo waxyaabahan dadka falalka sameynaya aynu ku difaacayna waxaan muhiim ahayn. Waan rajeynayaa Soomaaliya inay heli doonto sidaan si dhaanta inay maaragtay Ilaahay siiyaan u rajeynayaa, iyo madax damiir leh oo ka gelgesha dhibaatada dadkooda. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Ruqo ninkii lahaa saynta hayo ma kacdo." Soomaaliya 30 iyo kalkahoo sano ayay sidaan tahay. Maalinba waxaa qabsanaya koox bilaa damiir ah oo meel u socota aan la garanaynin. Maantana waa maalintii ugu darnayd.